Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon daawadayaashana meel walba aad joogtaan iyo si kastaba aad noola socotaan, halkani waa janaalkeena Hoggaan Media oo aalaba aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo arrimaha diblomaasiyadda. Waa 5-ta Abriil 2026-ka. Qodobada tabinteena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Trump oo ku hanjabay in uu Talaadada beegsan doono kaabayaasha Iiraan haddii maranbiyoodka Hormus uusan furmin. Qodobkaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinteena. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa tabinteena Qaalibaaf oo ku jeesjeesay Mareykanka kadib markii ciidanka Iiraan ay soo rideen diyaarado lagu burburiyey Isfahan. Haddaba hadallada ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf ayaan idin haynaa, islamarkaana aan ku faaqidi doonaa halkan. Geesta kale waxaa soo baxay sawiro muujinaya diyaarad Mareykan ah oo ku burburtay bartamaha Iiraan. Waxaan idin wadaagi doonaa macluumaadka iyo sawirada diyaaradaha Mareykanka ee ku burburay bartamaha. Dhanka kalena Iiraan waxay sheegtay in dhowr diyaaradood oo cadow ah la burburiyey intii lagu guda jiray howlgalkii lagu soo badbaadinayay duuliyihii Mareykanka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa ee daqiiqadaha soo socda, balse intaan u gudagelin marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalkana fadlan like noo saar. Haddii aadan ka mid ahayn bahdeena, fadlan nagu soo biir oo janalka subscribe noo dheh, gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan xogihii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida. Magacaygu waa Haashim Aadam ee ku soo dhowaada mar kale iyo tabinteena. Haddii aan ku biloawno qodobkeena ugu horeeya, Qaalibaaf oo ku jeesjeesay Mareykanka kadib markii ciidanka Iiraan ay soo rideen diyaarado lagu burburiyey Isfahan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqiir Qaalibaaf ayaa si jeesjees iyo maadsasho leh uga hadlay Mareykanka kadib markii ciidamada Iiraan ay soo rideen diyaarad militari oo Mareykanka leh, islamarkaana ku burburtay agagarka magaalada Isfahan. Qaalibaaf ayaa bartiisa X ama Twitter ku baahiyey sawiro muujinaya burburka diyaaradda Mareykanka ah, isagoo sheegay in howlgal samata bixin ah oo lagu doonayay in lagu soo badbaadiyo duuliye Mareykan ah uu fashilmay kadib markii ay ciidanka Iiraan ka hortageen. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Qaalibaaf wuxuu ku lifaaqay sawirka diyaaradda Mareykanka ee burburtay, wuxuuna si kaftan u eg u yidhi: haddii Washington ay la kulanto saddex guuldaro oo kale sidan oo kale, dalka Mareykanka gebi ahaanba wuu burburi lahaa. Wuxuuna yidhi: haddii Mareykanka uu helo saddex guul oo sidan oo kale ah, si buuxda ayuu u halaagi lahaa. Hadalkan Qaalibaaf wuxuu yimid kadib markii ciidamada Iiraan ay sheegeen inay burburiyeen dhowr diyaaradood oo Mareykan ah oo ay ku jireen ama ay ku jiraan helikabtaro Sikorsky UH-60 Black Hawk iyo diyaarad xamuul military oo nooca Lockheed C-130 Hercules ah. Howlgalkan ayaa la sheegay in uu ahaa mid si wadajir ah loo qorsheeyey oo ka dhacay koonfurta Isfahan, iyadoo lagu fashiliyey isku day lagu doonayay in lagu soo saaro duuliye Mareykan ah oo horey loo soo riday. Sawiro muujinaya diyaarad Mareykan ah oo ku burburtay bartamaha Iiraan. Sawiro iyo muuqaalo ay baahiyeen mas'uuliyiinta Iiraan ayaa muujinaya burburka diyaarad militari oo Mareykanka oo lagu soo riday koonfurta gobolka Isfahan ee bartamaha dalka Iiraan. Afhayeen u hadlay taliska dhexe ee difaaca hawada Iiraan, Khatam al Anbiya, ayaa sheegay in ciidamada Iiraan ay burburiyeen dhowr diyaaradood oo Mareykanka leeyahay oo isku dayday ama isku dayayay in howlgalka samata bixinta ay ka fuliyaan koonfurta Isfahan. Sida uu sheegay, arrintani waxay timid kadib markii ciidamada Mareykanka si degdeg ah ay iskugu dayeen in ay gudaha u galaan bartamaha Iiraan si ay u soo saaraan duuliye dagaal oo Mareykanka ah horey loo soo riday. Afhayeenka wuxuu sheegay in howlgal wadajir ah oo ay ka qayb qaateen ciidamada hawada iyo kuwa dhulka, cutubyo mutadawiciin ah oo Basiija iyo sidoo kale ciidamada booliiska ay ku guuleysteen inay qabtaan oo ay ka hortagaan diyaaradahan soo galayay. Sida uu tilmaamay, howlgalkan ayaa sababay in la burburiyo dhowr diyaaradood oo cadowga uu leeyahay, waxayna ku tilmaameen natiijada guuldarro kale oo ceeb ku ah Mareykanka. Wuxuu sidoo kale arrintan la barbardhigay Fashilkii howlgalkii samata bixinta Mareykanka ee Operation Eagle Claw oo dhacay Abriil 1980-kii, markaas oo iskuday Mareykan ah oo lagu soo furanayay lahaystayaal ku sugnaa Iiraan oo uu ku dhammaaday fashil weyn. Afhayeenku wuxuu intaasi ku daray in diyaaradaha la soo riday ay ka mid ahaayeen laba helikobtar oo Black Hawk ah iyo hal diyaarad xamuul militari oo C-130 ah, kuwaas oo la sheegay in la beegsaday islamarkaana lagu gubay koonfurta Isfahan. Hageysta kale, Trump oo ku hanjabay in uu Talaadada beegsan doono kaabayaasha Iiraan haddii maranbiyoodka Hormus uusan furmin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa qoraal carro iyo ereyo adag ku dheehan ku baahiyey bartiisa bulshada ku sheegay in Mareykanka uu Talaadada bartilmaameedsan doono xarumaha korontada iyo buundooyinka ku yaala Iiraan haddii aan dib loo furin maranbiyoodka istiraatiijiga Strait of Hormuz. Trump oo qoraal ku daawacay bartiisa Truth Social ayaa yidhi: "Talaadadu waxay noqon doontaa maalinta xarunta korontada iyo maalinta buundooyinka. Dhammaantood hal mar ayaa lagu wada qaadi doonaa gudaha Iiraan. Wax la mid ah lama arki doono." Wuxuuna hadalkiisa ku xusayay maranbiyoodka muhiimka ee ganacsiga maraakiibta adduunka, kaas oo sida uu sheegay Tehraan ay si wax ku ool ah u xirtay tan iyo markii Mareykanka iyo Israa'iil ay weeraro ku qaadeen Iiraan wax ka badan bil ka hor. Trump oo hadalkiisa sii adkeeyey wuxuu yidhi: "Fura maranbiyoodkaas, doqon yahow waalanow, haddii kale waxaad ku noolaan doontaan jahannamo, suga oo arka," ayuu ku yidhi qoraalkiisa uu soo dhigay subaxnimadii. Sidoo kale wuxuu ku soo gabagabeeyey weer kale oo yaab leh oo uu yidhi: "Mahad oo dhan ha u sugnaato Allah." Dhanka kale, Trump ayaa sidoo kale sheegay in uu Isniinta shir jaraa'id uu ku qaban doono aqalka Oval ee ku yaala xafiiska Aqalka Cad, kadib markii ciidamada Mareykanka ay badbaadiyeen laba duuliye oo Mareykan ah, kuwaas oo diyaaradooda lagu soo riday gudaha Iiraan. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay in dhowr diyaaradood oo cadowga ah uu leeyahay la burburiyey intii lagu guda jiray howlgal lagu soo badbaadinayay duuliye Mareykan ah. Mas-uuliyiin ka tirsan militariga Iiraan ayaa sheegay in dhowr diyaaradood ay ku tilmaameen diyaarado cadow ah lagu burburiyey koonfurta gobolka Isfahan Province ee xilli ay socotay howlgal ay ciidamada Mareykanka ay ku doonayeen in ay ku helaan oo ay kusoo badbaadiyaan duuliye diyaaradeed oo halkaasi ku go'doonsanaa. Mas-uuliyiinta Mareykanka ayaa habeenkii Sabtida u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in duuliye labaad oo diyaarad dagaal ah oo nooca McDonnell Douglas F-15 Eagle lagu soo riday Jimcihii gudaha Iiraan lasoo badbaadiyey. Tani waxay dhacday maalin kadib markii lasoo helay oo la badbaadiyey xubintii ugu horreysay oo ka tirsan shaqaalihii diyaaradda. Afhayeen u hadlay taliska midaysan ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa sheegay in baaritaano dheeraad ah oo ay sameeyeen khuburo ku sugan goobta ay muujiyeen in laba diyaaradood oo xamuul militari ah nooca C-130 ah iyo laba helikobtar oo nooca UH-60 Black Hawk ah oo ay leeyihiin ciidanka Mareykanka ay burburiyeen ciidamada Iiraan. Bayaan kala duwan oo ay soo saareen ciidanka Iiraan iyo sidoo kale ciidamada IRGC ayaa iyaguna sheegay in diyaarad aan duuliye lahayn oo Israa'iil ay leedahay oo nooca Hermes 900 ah iyo sidoo kale drone Mareykan ah oo nooca General Atomics MQ-9 Reaper ah lagu soo riday gudaha gobolka Isfahan. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay inaysan si degdeg ah u xaqiijin karin sheegashooyinka ay Iiraan ka bixisay dhacdadani. Ee dhanka kale, wakaaladda wararka Fars News Agency oo si dhow ula xiriirta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in howlgallada raadinta ee Mareykanka ay bilowdeen fiidnimadii Sabtida, laguna sameeyey saddex gobol oo kale ah Chaharmahal Bakhtiari Province, Boyer Ahmad Province iyo Isfahan Province. Wararku waxay tilmaamayaan in howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo ballaaran oo lagu doonayay in lagu helo duuliyaasha Mareykanka ee la sheegay inay ku go'doomeen gudaha dhulka Iiraan. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinaynaa la socoshada iyo daawashada muuqaalkeena. Fadlan la wadaag muuqaalka asxaabtaada si uu u gaaro meel dheer. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.